Dad qiyaastoodu gaadhayso ilaa 120 qof oo lagu iibiyey dhul ku yaalay beer ku taalla Koonfur Galbeed ee magaalada Burco ayaa waxay baaq cabasho ah ku aadan xayiraadda la saaray dhulkaasi oo ay ka iibiyeen shakhsiyaadkii hore u lahaan jiray beerta, waxayna baaqani cabashada u direen Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, sidoo kalena ay ku eedeeyeen inay ka cagajiidayso maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta guud ee gobolka wax ka qabashada kiiskani. Waa kuwan guddida ay u xil saareen baaqani cabashada ah, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Halkan waxaa tuban dad fara badan oo laga iibiyey dhul. Dhulkaa waxaa ka iibiyey ilma Haybe Xaaji Cabdi Wacays. Waxaa ku qabsaday ina Haybe Xaaji Cabdi Wacays, Yuusuf Haybe Xaaji Cabdi Wacays. Isla iyo markaana wuxuu tegey maxkamadda gobolka, wuxuu sameeyey xayiraad aan bannaanayn oo sharci ahayn, xayiraaddaasoo uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Jaamac Cashuur. Isla iyo markaana waxaanu muujinay cabasho aanu ku muujinayno dhulkaas oo ay naga iibiyeen laba nin oo ilma Haybe Xaaji Cabdi Wacaysa. Isla iyo markaana nimanka dhulka iibiyey waxay ka dhiseen lacagteedii sekadan oo guryaha oo imanka kiraysan, sida ka muuqata TV-ga aa arki doontaan.
Muddo 3 bilooda hadday reertay, waxa weye waxaanu ka soo bilownay reer qabiilkii reer baanu ka soo bilownay, alisidoo dhan baanu ku xigsiinay, maxkamadda gobolkaanu ku xigsiinay, raafa meel aanaan noo hadhsan saaka albaabaanu garaacno oo noo hadhsanay ma jirto. Arrin markuu halkaa marayo, dee Somaliland waxay xaq u leedahay dadka inay u cadaalad qaato, inan iyo aabbihii inay u cadaalad qaado. Laakiin waxa weeye in marba ka jilicsan in lagu joogsado ma aha. Go'aan ah baanu qaadanay annagu inaanan cidna dhibaato u geysan, cidna ku duulin. Halkii waxa weeye uu dhulkayagu galay, lacagtayada, hantida halkii ay naga gashay, nin waliba wixii uu ka qabsan karayo, kii sees ka dhisan karaya, kii haddii Ilahay ka dhigayo guri ka dhisan karaya, nin waliba wuxuu ka qabsan karayo uu ka qabso.
Anigu waxaan raggii goobjoogga ahaa ee ahaa dadkii hantigii dhulka iibsadeen ee lacagtii laga qaaday ee guryaha lagu dhistay in la yidhi waxba kama jiraan, oo tacabkoodii la baabi'iyey, hantidoodiina laga xayiray.
Laga iibiyey ilmahayba Xaaji Cabdi ay ka iibiyeen. Waxaa dhulkaa la iibiyey 2 sano, sanad iyo 6 bilood qaar baa ka hor la iibiyey, kuwa ugu dambeeyeyna sanad 6 bilood qiyaastaasaa la iibiyey. Muddo sifo sharciya baanu u soo marnay. Reer Haybe Xaaji Cabdi kana haysta iyo ka naga iibiyeyba waxaanu caddaynaynaa iyo ka damiintay inay iibkaa isla ogaayeen. Hantidaa hawdka ka soo jeeda ayaa laga dhistay hantigayagii. Waxaanu u ergoonnay Cali Siciid reer Xasan baanu u ergoonnay, Jirjidhan baanu u ergoonnay. Waxba waa ninkaasu waa noo qabsoomi waayo, ma qaban karna bay yidhaahdeen. Dowladdaannu u ergoo u tagnay, dowladdii wax alla waxay muddo imaka 3 biloodayna celcelinaysay, waxay noo hayaa ma jirto. Sharciga waxaa ka xoog weyn ina Haybe Yuusuf ninka la yidhaa. Haddaanu ka xoog weynayn waa la qaban lahaa, waana loo keeni lahaa. Intaana waxaanu dhowraynay sharciga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Jaamac Cashuur ayaa maraanu wax ka weydiinay cabashada ay dadkani u soo jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobolka ayaa waxa uu dhignaa hadalkiisu sida tani.
Ay ku iibsadeen. Sidoo kalena iyagu waa dad xaqlayaal oo iyagu taagan in xaqoodii ay helaan, waayo maadaama dhulkoodii iyaga laga iibsaday, dhulka laga iibiyeyna dadka iska iibiyey dad iyaga is ah ay yihiin, maxaa iyaga arrinkooda lagu xalinaya maadaama dhulkoodii?
Waxaa lagu xalinayaa kiiska mar haddii xeeraantii baadhayso oo labadii dambiile, labada nin lasoo qabto, marka lasoo qabtay baadhista ayay kusoo bixi lahayd in odag wax ka og yahay iyo inaan ka ogeyn. Waa in labada nin la qabtabay. Marka la qabtona baadhistoodii ayay kusoo bixi lahayd inay odag wax ka og yahay iyo inaanu ka ogeyn. Markay ku ogaadaan inuu odag wax ka og yahay kiiskaasu, maxkamaddu waxay ka socotanaysaa xafiiska xeeraalintu inaan kiiskaasu kareem ku jirin, xayiraadan laga qaado. Saasaan xayiraadda ka qaadan xalkeeduna ahaan. Laakiin weli alaanka xafiiska xeeraalinta ayay ku maqan tahay, baadhistii ayay ku maqan tahay.
Waxaa jiray oo kale ay sheegeen qolada andacoonaysa in ay yidhaahdeen waktigii dee shaqada lagu dhamayn lahaa Laftarkeeda cagajiid baa ka jira arrinkaa.
Wallaahi dee mar hadday kiiskii crime uu ku jiro, xafiiska xeeraanta hor joogto, maxkamadda uma taallo. Eeg, maxkamadda uma taallo, waxay u taallaa maxay? Xafiiska xeeraalinta xilliga ay ku soo qabtaan eedeysanayaasha iyo booliska baadhista cidda ku jirta ayay u taallaa inay yadaan ama kiiskii crime baanu haynaa oo maxkamad baanu horgeynayna, iyo inay yadaan ma hayno guddoomiye ee dacwaddu waa madani oo kiis crime ma jiro ee xayiraadda hala qaado. Eeg, saas intaas. Marka maxkamadda uma taallo iminka kiiskeen dhaqaajintiisu, waxay u taallaa xafiiska xeeraalinta. Maadaamaan waarankii qornay, xafiiska xeeraalinta u qornay, dee annaga way naga baxday hawshaas.
Geesta kale, mar aanu ku hurgallay inaannu wax ka weydiino xeer ilaalinta gobolka Togdheer ayaanay noo suurtogelin. Si kastaba haatee, kiiskan ayaan ilaa hadda la garanayn sidii wax looga qaban doono, islamarkaana maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta gobolkuba ay si wada jir ah oo ay arrinkani go'aan cad uga soo saari doonto. Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.